Sawirkan gadaasheeda idinkaaga muuqdo oo aad u jeedaan waa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya. Labada naagoo labada dhinac ka kala taaganna waa hadduunay kuu samadiidin labadooda marwo. Waayo, waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Haa, maxay looga arrinsahayay Soomaaliya? Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, maxay tahay saacaddan sababta ay isugu dhiibaysa Ruushka? Ahey, reer galbeedkina waa tuurtay. Ma munaafaqadda reer galbeedkay fahmeen Soomaalidu, mise hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax kalaa jiro? Madaxdii dalka halkee u socotaa? Soo dhow, halkaad iga daawanaysa waa Waryaal TV, sidoo kale waa Nuurka Bulshada TV oo YouTube ah. Waayahay, qodobada ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa share-ta iyo like-ta waa xaggaaga, ha iga bakiilin. Waayahay, sida ay wararka qaar leeyihiin, heshiis ayay galeen ninka dalka Kenya maamulo iyo ninka dalka Maraykanka maamulo. Wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay Aqalka Cad ee Maraykanka madaxweynaha dalka Kenya. Sababaha kulle waa inala wadaagi doonaa iyo wararka laisla dhex ordayo. Waxaa la rabaa in laga wareysto xaaladda guud ahaan ka jirta Bariga Africa, siday wax u shaqaynayaan, meeshay wax marayaan, xaalka Bariga Africa, ujeedka qaabka u socdo ayaa horta laga wareysan rabaa Kenya. Waay, waana laga wareysto. Hadduu Ilahay ku samdiidan, waa la xog wareysta ninka. Soomaaliyana hadduu Ilahay ku samdiidan, saacaddan Ruushka isku gacan gelis, sidee wax u jiraan? Reer galbeedna waa tuurtay horeyna, waxay u tuurtay saan ognahay Qatar waa tuurtay, Sacuudi waa tuurtay, Imaaraadna waa tuurtay. Haatadana reer galbeedka Maraykanka ugu wen yahaa la tuuray. Waaya, Ruushka hadduu Ilahay kuu samadiidan laysku dhiibay. Sidaa la wada soconno, dowladda Soomaaliya 70% waxay ku tiirsan tahay wadamada reer galbeedka. Ruushka ma u buuxin doonaa wadamada reer galbeedka Soomaaliya ugu jirto? Waa su-aal in laisweydiyo u baahan. Waxaan la wada soconnaa reer galbeedku inay munaafaqad qaarkood ay ku dhaqmayaan, ficillo aad u xunna ay hadduu Ilahay kuu samadiidan isticmaalaan oo khiyaano ay ku jirto. Waaya, su-aashaydu waxay tahay, Soomaaliya ma u buuxin doonaa booska reer galbeedka ay ugu jiraan dalka hadduu Ilahay kuu samadiidan Ruushka, oo sanadihii ugu dambeeyay asiga laftirkiisa go'doon la geliyey maadaama Ukraine uu la dagaalamayo? Waa su-aal u baahan in jawaabaheeda lasoo hordhigo shacabka Soomaaliyeed ayaana ka rabaa. Sidoo kale heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen horay waxaa loogu waayay, saad ogeedeen, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiya. Kulle khayraadka dalkaynu ku jira loo tartamayay. Markii heshiiska lala galay intaasoo sano ahna dalka Turkiga dad badan ayaa gadaal u wada baxay. Waxaana kala fahanay dalka dadda gooniya naga lahaay oo khayraadkeenu u socday iyo dalka naga rab taagan. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.